Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba adduunka ay ka joogtaan, waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshan u soo galay hambalyo. Farxad ayaa iga muuqata oo kiyaalaha waxaan isugu qariyay xataa maanta dhan ilin aa iga daadanaysa. Congratulation, hambalyo, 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 hambalyaan u soo galay inaan u diro the president elected of Somali State of Southwest. Af Ingiriiska, af Mayga, af maxaa tiri, waa isku daraynaa maanta. Wuxuu yidhi madaxaana furan abtigay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, duly elected the president of Southwest. Salaad duhur anoo markaas ka soo baxay breaking newska ii soo dhacay. Albaabkii aan ka baxaan ka sii waayay masaajidka, xataa dhinacii aan ka baxay aan ka sii waayay. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay doorashadii oo si xalaal ah, nabad ah ay ku dhacday. Xasan Sheekh iyo kuwii dabadhilifta ahaa ee Raxweyn oo reerabtiyaashii daba socday, I don't know what to say to you. Dadkiina laydin isticmaala u socoteen, laakiin maanta wax aad qaadi kartaan male. Xataa haddii Baydhabo iyo agaarkeeda aad imaataan, idinkubaa ku dhimanay. Adduunkana qofka isagoo dhulkiisa iyo dadkiisa dhibaateeya raba ku dhintana waa ahlunaar waay. Simple as that. Imaadaa laydin dhahay, ka soo qaybgalaa laydin dhahay. Dadkii qabaa'ilaadkii Digil iyo Mirifle iyo dadka kale ee Hawiye iyo Daarood iyo qof walba meesha degan, Ilahay hadduu ku roon yahay, si xalaal ah ayay doorashada ugu dhacdaa. Cabdicasiis Laftagareen shakhsi horumar sameeyey, shakhsi wanaajiyey reer South West, isla markaana isagoo cimrada jooga Maka Almukarama asoo jooga la rabay Xasan Sheekh iyo xulufadiisa iyo kuwa hoos jooga ee Raxweyn in ay afgembi ku sameeyaan. Afgembigana markuu dhaco in meesha dhibaato iyo dhigi ku daato. Dhulkaas annagaa iskale, dhulkaas Soomaali dhan baa iskale. Dhulkaas cid walba, qabiil walba, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil baa iskale. Qof u rabana ma jirto. Waxaa cajaa'ibaada intaanoo booto ah, intaanoo nicnaac ah, intaana waxaanaan samaynaynaa ah oo la leeyahay maa loo isticmaalo Alkabaab, maa loo isticmaalo. Bal aqliga ha shaqeeyo. Saaxiibkay Dulyara xalay wuxuu soo qoray arrin aan aad ula yaaba meesha ka fiiriyey. Wuxuu yidhi ciidankan Xamar ka soo kaxtimay ilaa Buurhakab ilaa sii socda ilaa dhulkan waa la yaqaanaa, inta u dhexaysa Afgooye ilaa iyo Baydhabo inta u dhexaysa waa dhul Alkabaab oo isbaarooyinkooda yaalleeye. Intay mareen waay? Su'aal meesha taalla waay, qof walba inuu isweydiin loo baahanyo. Intay mareen waay? Ilaan diyaarad baabuur buuba Raxweynta afmaa wax ku dhan baabuur buuba ma soo raacin. Adduunyada, adduunka waxaa jirta halkudhig maaya: waraabow suurudornida. Waraabow waa idin fasira dadka aan aqoon af Maayga. Waraabow suurudornida aa la yidhi. Markaasaa wali erayheen aaday intii ku kooysa sug, oo macnaheedu tahay dhurwaaba waxa lagu dhurwaabay foolxumo badidaa la yidhi. Hooyada ilaa ay ka imaayso uu dhahay. Maanta I'm not worried. Xasan Sheekh oo ay u dhiman tahay 40 maalmood marna kama aan welwelin, laakiin dhul Raxweyn iyo Digil Mirifle qofkii soo weerara, the consequences waa la yaqaanaa waxay ku dhammayso. Dadkan dad iska fadhiya ma aha, dad nabad jecel, dhibaato aan rabin, iyaguna dhibaataynay. Ma jirto taariikhda meel ay ka dhacday Raxweyn oo dad dhibaateeyey, iyagun baa la dhibaataynaya. Laakiin xanuunka ugu weyn oo waraabaha hooyadiisa foolxun waxay tahay maanta ma ahan dad oo mataqaanaa ay qaraabiyin Xasan Sheekh iyo kuwa u shaqeeya meelaha iska yimaada oo meelaha fogfog ka yimaada ma ahan. Xanuunka ugu weyn waxa waaye rag Raxweyna ee Digil Mirifle ah la yidhi soo baxa, hubkan Masaarida keentay ee la rabo Itoobiya in lagula dagaalo qaato, dhulkiina ku burburiyey, dhulkeenana noo dhaaf la dhahay. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, si kasta oo aniga laftigaan uga soo horjeedo, wallaahi baan ku dhaartay, salaada hadda ka soo baxay, weligay dad soo iska dhaaf Raxweyn keliya, iska dhaaf Daarood keliya, iska dhaaf Hawiisa, weligay Allahe qof Soomaali oo gardaro lagu maagaayo ma aadi lahayd. Waxaad aadi lahayd Alkabaab iyo argagixisada oo buuraha ku jira, bari ku jira iyo dhulka dhan wada haysta. Ogow, gobolka South West stateka.
Baay Bakool, Shabeellada Hoose, Afgoy ka soo bilaabo. Qofkii yaqaana yaqaan, Daafeedaa ku xigta, Buuraka baa ku xigta, Daynuunay, Baydhabo, ilaa Idiinsoor aa ka gaartay, Qansax Dheere, dhulkan dhankaana Bakool awjid, Waajid, Xudur, Tiyeeglo, inta dhulkan dhan dhul Alkabaab waa meel la maramaray. Ciidankan sidaan u soo qooqay oo bahalkood u taagmay, may dadkaas la dagaalaan? Bar su'aasha Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. You don't have to agree with me, I don't care. Intaan cappuccino ku cabuya dhibi ma hayo aniga. Aadaan u faraxsanahay abtigaya hadda madaxweyne loo diray. I'm very happy. Meeshaan ka soo caaytama, meeshaan qee ku dhaha, it doesn't bother. Waxaad tihiin maamaadii Abgal oo ahayd dameeraan saana dhuusiis waxay iga tiraatay. Laakiin maanta waxa qalbiga aan uga jabanahay keliya rag Raxaweyna oo waddankaas u dhashay in loo soo horseedo oo la yidhaahdo waryaaraha kaalaya, oo xataa aan la aqoonin qabiilkooda, oo la yidhi Eelaay la dhahay. Eelaay hal qabiil oo Soomaaliyeed oo sharaf badan waaye. Collectively dadka cunsuriyiinta ah ee non Raxweyna waxay ku dhahayaan Eelaydaan ku dirayna, iyagana horumarsiinayna. Dadkaas ah eeyga foosho, maxaa la yidhahdaa, dhurwaaga fooshxun iyaga ah. Isna nasri magacood inaan sheego, laakiin adduunyada waa dhammaanaysaa, 60 jir ma gaarayso. Qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa waxay ku jirtaa hadalkii u dhahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Wuxuu dhahay sayidka, gaalka Ingiriiska qoortaan ka jiraa yidhi, waa caddaan, buuriyadiisa ku tala wax walba, laakiin kan Soomaaliga ee asaga la jira ilan dabadhil fuliis waaba jiri jiray, kan Soomaaliga ah oo iyaga daba socda oo kula tukanaya, kula soomaya, kula salaaday, ku ag taagan ayaa ka xanuun badan buy. Waana runtiis. Maanta nin adiga kugu afa, kugu dhaqan ah, ehelkiisa taqaan, hebel hebel aad leedahay oo raba inuu ku dilo ka waran oo loo soo durbaantumanaya buri buri inuu kala leeyahay. Waryaa dabaabaadka oo la rabo in oo mataqaana South West iyo Baydhabo iyo meelaha nabadda lagu dhibaateeyo, ma lagu xoreeyo dhulkan u dhexeeya Beledweyne iyo Xamar? Ma lagu xoreeyo? Aqli intuu kaa galay ma aqliga dhusunta koo galay ma dhulkuun oo isweydiiday Xamar Xasan Sheekh oo isku waalahay bilaa isku weelahay diyaari helicopter aan la tabe masaajid algaduudkuna ramaseedo Beledweyne iyo dhulkun oo Balcad ilaa iyo dhexay maseedo, Afgoy maseedo, maseedo kor dee baabuur intii kultaba bilo Soomaaliya Xamar ku baha marka seedoy Baraawe markada sujeey walaa ka qoreena Baraawe gobolka Banaadir inta kunagati dhulkuna la faday waran sheegay unna qof una ku obsadaana male. Very proud dadkuna ayna qof una ku obsadaana Ilaahay abuuray male. Sharafta inka wiin oo ana geeka ka faana adduunyada ka mara waliba waa reer abtiyaalka intii ana reebo gayin Digil Imrifle ayin Cabdicasiis Lafta abtigay ayi wal ana proud ah ka faano wali eed injira ku waryaa Eelay xun baa tahay wah aha Eelay haadoy, Jilibla haadoy, Leysan haadoy, Harin haadoy, meeray Hadama haadoy, it doesn't matter. Muhiimadda marka aad kalsooni aad qabto nafsada walaagun dameerada ee meel isdabarhore ku aqla badan, ku walbarasho badan, ku ragnan badante, you are very proud of your aaday intii Jilib la eta u reeban eta anna qof walba oo Digil Imraf la emeelo ku abtiingayaan, and I'm very proud of that. Qof walba kumid la kula jire, qof walba ku bedeli karo dhulkaas intii la taabadoon aan dhimasho ku higin. Wallaahi inta kala goono Nairobi rogata, Nairobi kala goono baxafaday haddana diyaaradda kale kale inta sharafta inka weyn ana geeka hala kor waliba dhul oo ana oo waxashu isdaba socoto oo dhulkeen ha weerarkii ana oo intii goraqaada meel ii dilay ku fayla. Issue is not Lafta Gareen. Ma eh issue is not about Lafta Gareen, it's about Southwest. Lafta Gareen fadaase ha us amba madaxweynaha Venezuela ama kasoo bixa qaaday haddii fadaase, laakiin intaa fadheeda kin sacabtume wali raase hemel raay waxaan rabaa Lafta Gareen inaan dhulkii dadkii deganaay wali aaday roogdimeyle anigoo dhegan sidee meel raay. I'm gonna listen to you. Hooyada meesha ku nool, nabad ku nool. Hooyada ma hooyada ka fiican? Eeyahu eeygu dhalay ma hooyada ka fiican mise waan agala narsanta annaga? Ma kaa yeela hooyada inay Xamar iyo mataqaanaa iyo Balcad iyo Jowhar iyo Jalalaqsi ay nabad ay ku joogto, ay ku cuntayso oo salaadeeda ku tukato, hooyadayna oo qori oo wiilashiin cabsi meesha ku sheesaysa kooyligii adan in sheego kun hono aqli badinan warbarasho noo badina balnin sheega basin argaane. Hadda anaga naga wax barasho badan tihiin, aqli badan tihiin, waryaa ma hooyadiina hooyadana ka fiican annaga? Annaga hooyadeena ma joogta ku noole, familkeena ku nool, qoyskeena ku nool, from Ceelberde, Yeed aar ilaa iyo Tiyeeglo iyo meel walba reeraheena degan. Marka reerkiina nabadu Beledweyne iyo Hiiraan iyo Jalalaqsi iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe u joogaya, reerkiina barkicinaysaan ka yeelan ka dhegaysanaa miya? Miyaa aqli badan tahay mise social media soo fadhiisana qararraca ku haysa intasaana ku dhaysa? Issue isla baad Lafta Gareen, waana la idin sheegay. Issue-ga Lafta Gareen ma aha.
Issuega South West waay, Laftagareen individual waay. Maantuu madaxweyne loo doortay, berri waa baxa, nin kalaa bedelay ama gabar kalaa bedelaysa. Issuega waxa waaye I will dominate you. Tan raggii Daarooda looga soo badin waaye ee Jubbaland iyo Deni ninkan haddii la tijaabina waddankii abaar dhibaataa ka jirta. No justification whatsoever Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa iyo dabadhilifta Raxweyn in dadkan barakiciyaan dhulkan Raxweyn iyo qabaa'ilada kale ee degan oo xildhibaanadooda maanta la doortay. Waa dhulka Soomaaliya ugu qanisan waaye. Inay gaajo u dhintaan maxaa keena? Waxaa keenaya rafaadkan iyo Alkabaaba loo karin waayo. Waryaa, hubkii Masaarida ee diyaarada ku keenana waxaa la keenay Buurhakaba la keenay. Maa loo isticmaala? Alkabaab baa loo isticmaala, ISIS baa loo isticmaala. Maxaa u barakicinaysaa Baydhaba? Haddaad xabad aad ka bilowdid, ma adaa intaa ku guuraysa lagu sugaa? Ilan Soomaaliya wax walba qabiila ku dhisan yahay. Raxweynta xataa hadda qabiilay barteen. Lafta Garana qabiil kula dagaashay ee dhow reerkiinaan soo degay waa lagu sactumaa miya? Cid ku sactumaysa male. Adduunyada qofka ugu foolxumaa oo qof munaafiq ah waay wina munaafiq. Raxweyn weligood dadna ma weeranin, dhul dadna ma qabsanin. Waa dhulka diinta Islaamka mataqaanaa laga faafiyo, dhulka beeraha, dhulka wax walba yaala, dadka ugu wanaagsan oo Soomaali ah waa. Laakiin shakaas waa dhammaaday. URR ee soo baxda qof ku soo degday kale male. Sheekadii laisbabaryi jiray oo Ilaahay ku obsanooy dad muslim ma dilaan inta no reebu intii meelka duula muslim kale maka duulaas, laakiin gurisha hollinka kooy qofkiisin kooy qoorta ku gooyasa haqa anglatin diiniyan waay, sharciyan walaagaa ku heroon isku dhaafa. Weligay iyo Allahay ana kibirkan iyo jara intay koy kasaase reer magaalamada intay ku kasaase walbarasho intay ku kasaase. Wallaahi bilaahi reer haddii hadafadna geeka qamiis wala isgalada faday meel raay iyo jaakadaas galada faday. Salaamu calaykum. Yaa isgalada faday geek. Ilaahay ma hadla weli ka fikraya arahe haddii adag dhiiga 50% reer hadal see hadafadii are meel waan fadhiyi jara ehe koobka shaay la sii faday meel raay wala arfaday guulwadow hebelow ani ma raw qofka president ka roogu. Waryaa, shalay markii oo Laascaanood meel raay dadkun wala ka dhibaateeyay ngol surnay maan qabiilkaas aha ma mihiyan ma intuu taagna dad Soomaaliya dhibaatay ahay barriya meel kale daran saas amal nagdaan, laakiin dadkii shalay una meelo aan roognay aan sacab tumaani iyo geekani digidaayeen oo ciidan kuma dheelhan galan iyo Xasan Sheekh sugadaayeen maana way ku obsadaan un ana dhiigay reebo ama obsadaa. It's not about the Lafta Gareen. Una muno laan dharaysan muno qabiil fay aaminsan bi ogtay, laakiin ana reewnimada inta intaasu magalnimadiiba intaasu ah qofkii war ku bedel fadan inkooyo inta rog Nairobi rog inkooyo oo horkobe ee rahaye inta dheh elikoo dhaadhicinay. Dhegaysoy abtigay wasiirka professorka Cabdi Xasow idin dhegaysoy, the most intellectual oo Soomaaliya ku dhaladay hadalshay dhegaysoy. Mudan madaxweyne, dagaal ma fadaano, we don't want a dagaal. Madaxweyne wasiir Xasow dhegaysoy dhankaas why uu leeyahay ma dagaalan ka baqayna? Maya, dagaal ma rabno. Dagaal waxaan u rabin, dagaal qof baa ku dhinta qofku baa, laakiin ma cabsanayno annaga, cabsi ma jirto. Hawshu hadalkiis waa caddaa. Mudana madaxweynena dhaafuu dhah, Ilaahay ka cabso, anaga kuma haysano, reerkaaga ma haysano, kaama baqayno, adiga doorasho qabso ah marka anaga nagama fiicni anaga. War Ilaahay laga baqo. Dadkana dhibaataynayo 92gii ilaa iyo 2000 intuu dhexayso reerkan Raxweyn waxa lagu sameeyey Holocaustiga Soomaaliya lagu sameeyey, qof kaloo lagu sameeyey ma jiro. Bakaarahoodii la fagtay, macluul ay u dhinteen. Yaa sameeyey? Ethiopian ma sameeyey, Masaari ma samayn, Qatar ma samayn, Imaarad ma samayn, Soomaaliya samaysay. Waxaana mas'uul ka ahaa 99% Hawiyii Daarooda ka mas'uul ahaa. Been ma sheegaya? Ma munaafaqaya? Been ma idiin sheegaa? Aan munaafaqay, aan munaafaqay. Walaalayaal, wax ma idiin sheegaa? Horta hambalyaan leeyahay abtigay waxay nafti gareen. Haddaan waca aan la hadlaa, hambalyo ayaan leeyahay. Aadaan ugu faraxsanay in la doorto. Qofkii dagaal rab ha yimaado. Xabadda annaga aan haysano haddii oo mataqaanaa ay tahay flowers ama tissue ay tahay, imaado. Ninkii dhoofku yimid baa geeru dhibaysa. Meeshaan madaxweyne lagu doortay, berri soo sharax. Hadda waxaa loo fadhiyaa reer Raxweyn intay dabaabad soo qaataan ay Xamar imaanay. Xas Sheeqow bilada ka soo baxay baan dhahay maya, dhaqankeena maaha annaga Raxweyn haddaan. It's not our culture. Dad nabad wado, nabadoono ah, dad aan dhibaatay, qof kasta ku noolaan kara, qabiil kastaa ku nool dhulkaas, dhulkooda waa. Dadkeena meel walba lagu dhibaateeya. From Laascaanood waxaas waxay ka dhacay anaga ma iloobeyn. Qofna qofaan ka baqayna ma jirto. Ilaahay basaan ka baqnaa, Allah Ilaahaygiina abuuraa ka baqnaa bas. Har sheek Raxweyna meel dad ku dhibaateeya lahay.
Marka haddaa u moodaa inaan fifth column aan nahay, waddanka marti aan ku nahay ama wixii rabo u samayn karo, haddaa lisbarade. Awal maxaa la jira? Haddaa koyni hadda ma imaanin. New RN ay imaanayso, waxaa saf laga marayaa wax walba oo ka soo horjeedo oo South West, wax walba ka soo horjeedo Digil Mirifle oo majority dadka meesha degan 70% ah, iyo wixiiba dabadhilif ah. War dabadhilifka ma la cafinayo. Hadday repent ay sameeyaan oo mataqaana ay soo laabtaan, haa, qofka mataqaana qaafiru dambi oo qaafiru tawba shadiidul ciqaab, Ilaahay aa yiri, dembigiina waa la cafinaya. Laakiin ani gaale i waayta Xasan Sheekh walaa usi la socod iyo han qaraabis aan ku obsadaa, reeban dabadhilif ku obsadaa, laakiin qalbigay wali horyeeyay lanka geeka aqlahumadiis ee oo aan oo dharafkay dhiig kar yahay, waliba qofka geeka reewankee oo la eri waryaahe halkay ka timid? Baydhabo, Bakool, Baay, Shabeellada Hoose. Haye, dhulkayga waa ii nabadoo dhisbaa iga socda, laamiya iga socdee, nakeen mataqaanaa dhulkaagii aan burburinay reerkaagii ilaan xabadda oo dabadhilifta ay wataan ay soo tuuraan, qof kastay ku dhacaysaa, qof kastay ku dhacaysaa oo meesha jooga. Dadkaasoo dadka aniga aan la hurdi waayo, baqdi maaha aan kaga baqayo, waxaan la hurdi waayey damiirka isiin kara maanta. Iska dhaafee reer walba oo Soomaali jooga, wallay iga tahay gar iyo gardarro reer Soomaali meel lagu dhibaatayna inaan weligay mataqaana ana hormuud u noqon lahayn. Ma qof baqaan ah? Ma reer baqaan ka dhashay? May, kama dhalan, alxamdulilah. Reerkayga taariikh weyn ay ku leeyihiin Soomaaliya, taariikh aad u weyn oo inta meelaha ka qaylinaysa kasii weyn ay ku hayaan. Laakiin aniga waa ka gudbay waxaas. Reer reer qabiil kuma faano, waxaan u faana I don't need it. Shaahi inta ku cabay qabiil lagama dhiibanin. Laakiin waxaa idiin sheegaa, qofkii reer abtiyaashay soo taabtay Raxweyn, anaga banaanka inoo taalla, qof aan ka baqna ma jirto. Annaga intaa ku hadalaan, sankaa ku hadalaan reewenkii hore enna reewenku hadda walaan oo laga gadadaa oo xilko la siiyaa waryaa xil aan gada kale reewenimada kaan hata ku obsadaa intii la ogaa intii reewengayin. Ilaahu may reewenkaygu yeela fadiya sare yaa ka do'aysada Ilaahayow heraafta intii ka timid Cabdilaahi raafay kabidal reewenkii wala bilgeena waay haano aan dhaladeegna nasiibto aan dhaladeegna reewnimo aan dhaladeegna ku obsada hayar wali leeyin. Markii la hadlo reeriya ay saba war nabada ma hawle ha walaal waa fiicanahay, nabad Ilaahay dhib ma jiro yaa yagi leeyin wali xataa ku xishooday anaan til er unuun walay ka fikrana. Ilaahu may reewankiin kuweelo kiin kuweelo waay, Ilaahu rabbi oo may reewankiin kuweelo waay yaa qof oo diin haddii la bedelo qabiil horumar la bedelo fadhiya wali saad fadhi meelun oo booliiska. Haye, can I help you? Yes, walaalo, I want to change my qabiil. Yaa rafad dadkoona Ilaahay baa kii weelay. Ma isbaari dhigatay, dada dilay, dada dhacday, dada rafaaday? Maya. Subiyaasi lay quraanlay dad baraasi, malablay abuurasi oo ishanaasi beere abuurasi, dadkuma dhex gala janna native-ka Amazonka nool ama lahaayaan awooday Ilaahay naxariisa 100 sano ka dhamatay, raxmullah Tiyeeglow ka dhamatay. Wala rajarteeheen baabuur boogo marka arna wali ku darnaay baabuur oo benziin ee diesel ee marka ninkooy una dhow ma tagaan yaa waay. Markay dadkan wali lahaayeen Amazonka oo white people kan mataqaanaa oo Brazil yaa malan haayeen dadkaasu markuun inta la ku surume heer wali ka deersiyeeye lantoogii kole taha war wiil baan isjeclaaday aad u qurux badanoo suurad badan isjeelanay inta wallaahi wiilkaa jeclaa, laakiin waxaan ogaaday waa eelaay bartay wa adina ee hayti qabiilka ma sheega, qabiilkoo sheegatay. Ilaahayo ani gaale ee waayta eri aad osa nag waxaanasna ku dhalatay geeka qof oo reewin aad ku faanasa eri markuun qofka haddii complex inferior ana kii jarta anama ii jarta ana magal magal dhali ahaa complex inferior anama ii jarta qofka inta ka araga geeka af mayka hadalaa kala hadale qofkii dhabka qofna isu jarta waliha ka gabagabeeyay. Markuun congratulation abtigay Cabdicasiis Laftagareen, reer South West hambalyadana. Waxaan sugnaba waa Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qabto. Annaga ciidan ma soo dirayno, walaalayaal, walaalaheen Abgaal iyo Hawiye iyo ciidan idinma soo dirayno. Annaga nabadoonaan nahay. Waxaan idinku soo duulna Qur'aan ayaa idin barayna iyo subcis, ilan Qur'aan iyo subcis wax nu gaara ma jirto, diin wax nu gaara ma jirto adduunka aan idin keenaynaa. Dagaal ma soo wadno, nabadaan rabnaa, dhankaas ka rabnaa. Inta imaado idinkii dabadhifta hooyo inta markaa imaataan markaasaa la isbaranaa. Markaa imaado ubaxyal sidii Itoobiyaanka oo waagi Geedi iyo joogay mataqaanaa ubaxyada usoo dhaweyseen aan idinku soo dhaweynaa. Imaado markaa tiidii kala ogaado Soomaali Soomaali kama baqo. Hadda Itoobiya usoo guda waxay dhaheen xuduudka dhib uma rabnay dhaheen walaalayaal, edab yeeshaa la dhahay. Taas waay oo baabuur ay kusoo sawira Baydhaba ka duulahayna qoobsadahayna diyaaradda inta marahay kooya please hay ha dhawaayoy. Anaga Raxweyn haddaan nahay sooraa cunnaa.
Garba saaran sooraa idinku soo dhaweynaa, imaada idinkoo qoryihiina wadanin, walaalahina tihiin. Laakiin qori haddaa la imaataan, qoriga dabada idinka gelinaa, siduu Taliye Shub uu sheegay. Ugu dambayntii, Taliye Shub, abtigii Taliye Shub, Jeneraal Mahad, waddankan waa u soo shaqeeyey, intaas u soo shaqaynaya, ciidan ahaa, administration ahaa, booliis ahaa, military ahaa. Maanta Muqdisho ayuu house arrest ku xiran yahay, gurigu ku xiran yahay. Xas Sheekha ciidanku isaa u wareejiyey. Marka ogsoonow, kan dabadhilifka ahow, Xasan Sheekh ama kan ka dambayn doono ama kan ka horayn doono, adhow hadduu dantaada kaa waayo, meelu kugu xidhana. Adduunka veteranska safka waa looga baxaa. Taliye Shub oo nin oo 70 jir ah maanta inuu mataqaana lagu hareersanaado oo waddanka kusoo shaqeey, waxay ku tusaysaa in qabiilkaaga iyo reerkaaga hoos loo fiirinayo. Maxaa ku dhacay Raas Kamboni? Maxaa ka dhacay Sanaag iyo waxyaalaha kale? Xasan waa ka soo cararay. Wuxuu dhahay reerdaaroodkaan laguma dhowaan karee, eelaaydaana raadsanaa. U imaaw eelayda Xasan Sheekh, ankooy ninkooy way haka salaame mankaal ima xogala ka see ninkooy ad markaasaas argaanaya. Markuu maalin wanaagsan uu ka xaflad weyngaas ayaa abaabulaan bare i bara damba kooyana heesogay mayka qaade anigaal i white wali hasin kutabay heesto geeka dhow qalbay kugu weerahayd ilaa aan heesaa weyn ahaa, heesaa dadkan af Soomaali afka maxaatiri aqoon ugu dara, heesaa weyna waa ah oo afka maayga maxaatiri ba ogtay, heestoo qalbigay ku jirtaa. Waxaa idinkaga tegaa ma qaadaayo. Dad badan inta fadhiya oo wadaadi waxaas ahoo nin waxaa meeshaan fadhiya, wallaahi ciidamadii qaranka oo 77-dii geesiyada ahaa oo ciidanka ku jiray oo Amxaarada ay ka baqi jireen inta agteeda fadhiya, wallahi. Marka inaan kor u qayli ma rabo, ixtiraamaa idin mudan. Hees kule eray arlaada dubudmey huburow dooshe lahaayu dhigi dareengaa egalay dadkii berkaasaa andidey anina ku dorsaday waloo dorongaa la sheegay yoye widaayo deero widaayo ilaalisdaar weerarow dooyo wanin. Intaas waa macno weynay leedahay. Dadkii barkaasa anduday anina ku dorsay waloo daran. Heesta qofka dhahayo heesta bilowgeeda noogu soo bilaab. Of course, heesta waxaa la dhahaa weerarow dooyo wanini. Waa akhrina. Damaneedu hundurmada diiday, duurka wareegay, shimbiro la taagay damaneedu, dabeelaha gaaytay, weerku waa dareere, dudumeeda dugsiday, dugaagaa wehelada damaneedu, ana iyo doolka aar lambadangaa wadama isteeya diidiinka weelshay qiimoodaa ka koriyey ma damban manuudiyaa dooyow magaagaya doogay wagdiilayaa dadabkuu hajiidaa dirdiis ma dheegaa dooyow dareer fayle. Intaas marka laba nina meeshaan ka xusaya, Allah u naxariisto, mid waa naga hooseeya, waa nin shiiqaala, reerka shiiqaal, dad sharaf leh, ahludiina, qur-aanka wax walba dadka na baray, Diinsooru ka imaaday, Sahal Macali Ciise Allah. U fiirso dadkan say homogeneous u yihiin dadka meesha degan. Xasan Aadan Samatar, saaxiibkii qobaan aad u jeclahay, nin Habargidira, dhulkiisa meeshaas waa. Aniga asiga isku midaan. Waxaan hambalya leeyahay Bikin Maahi, waa gabar Abgaala, walaalaashay aan aad u jeclahay, aad u qiimo badan oo xildhibaanad ka noqota South West.